Haddii ay dhacdo warkaa suuqa ku jiray ah cidi inay doorasho samaysato, waa idinka kuwa doorashada xaqa u leh ee soo saaranaya xubnahooda baarlamaan, kuwa soo saaranaya weeye.
Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroobaha wararkeena habeennimo inaad ka daawataan janaaladeenna YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Axad ah, Isniin ayaana soo gelayso, waana 1da bisha Agoosto sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn aan kusoo qaadan doonana waxaa qeyb ka noqon doona gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin halisa haddii la isku dayo in la qabto doorasho hal dhinac ah. Digniin kama dambeysa uu soo saaray Cabdi Xaashi, ciidda digniintaasi ku socoto iyo shirkii jaraa-ida Cabdi Xaashi oo idiin soo gudbin doono waxyaabaha ku qasbay in Cabdi Xaashi uu sidan u hadlay, xogo ku saabsan. Maxaad ka ogtahay kulanka caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble, Fahad Yaasiini, Farmaajo? Kulanka caawa madaxtooyada ka soconaya oo xogo badan kaga hayo Farmaajo iyo Fahad iyo ra-iisul wasaare Roble iyo kulankaas u dhexeeya, macluumaadyo ka qarsoon ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa shakiga geliyay dhab ahaanshaha musharaxnimo Xasan Cali Kheyre? Durba janaalkiina Sirta ayaa helay dukumeentiyo xogo ku saabsan in ay shaki weyn ay ku geedaaman tahay, khiyaanana ay ka hoos duugan tahay musharaxnimada Xasan Cali Kheyre. Shakigan iyo xogaha la helay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qeyb ka noqon doonaa senator ka mid a xubnaha aqalka sare ee hadda xilkaasi ku fadhiya, hase yeeshee loo diiday inuu u tartamo. Haddaba senatarkan xog la yaab la soo bandhigaya iyo cidda u diiday in mar kale xilkaas uu u tartamay, sababta loogu diiday oo uu sheegayo, maxaa ka jira in la cunsuriyeeyey, cunsurinimona lagu sameeyey, xogo ku saabsan senatarkaas oo xogo badan aan kaga hayo. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena caawa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka oo si xoog leh loogu dareemayo xiisad weynse waxay ka taagantahay magaalada Dhuusamareeb, oo senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybiid waxuu rabaa inuu kursigiisa u difaacdo, halka madaxweyne Xaafna uu rabo in mar kale uu tartamo oo aqalka sare uu tartamo. Xiisada iyo isjiitanka Dhuusamareeb ka jirta iyo weliba Qoorqoor oo imtixaan weyn oo ay markani ku horgudban tahay oo ah xaalada Galmudug. Qodobadaasi kuba kalo muhiim ayaan caawa wararkeenaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan mar kale soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa warbixinteena ugu horeysa ee warkeena caawa. Sheekada la xiriirta Cabdi Xaashi waan eegi doonaa, iyo weliba wuxuuna ka digayaa in doorasho hal dhinaca la qabto, iyo weliba sidoo kale fariimaha jabaada uu muujiyay Cabdi Xaashi iyo sheekadiisa waan eegi doonaa. Laakiin kulanka madaxtooyada ka soconaya ayaan ku bilaabi doonaa. Marka hore, madaxtooyada Soomaaliya caawa waxaa ka soconaya kulan xasaasi ah oo u dhexay ra-iisul wasaare Roble, Fahad Yaasiin iyo weliba sidoo kale madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa mid uu codsaday madaxweyne Farmaajo, isagoo codsaday inuu la kulmo ra-iisul wasaare Roble. Waxaase kulanka si lama filaana markii dambe ugu soo biiray Fahad Yaasiin oo asna kulanka qayb ka naqday. Kulanka ayaa caawa fiidkii ka bilowday madaxtooyada, waxayna wararku sheegeen in ilaa hadda weli madaxtooyadu ka soconayo kulanka. Wax badan lagama oga waxyaabaha sida gaarka ee lagu gorfeynayo, laakiin ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in inta badan kulankan diiradda lagu saarayo xal u helidda mushkilada gobolada waqooyi ama kuraasta Somaliland oo weli khilaaf adag uu ka taagan yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble lagu qancinayo inuusan dhag jalqowsayn qayladhaanta Cabdi Xaashi oo maanta iyaguba warbaahinta ka hor muuqday. Qayladhaanta Cabdi Xaashi iyo qayladooda ayaa la sheegay inay sababtay in kulankan deg deg ah maanta ra-iisul wasaare Roble iyo weliba Fahad Yaasiin Farmaajo inay ku wada qaataan madaxtooyada. Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa lasoo warinayaa inay rabaan in qaab awood juujuuba lagu meelmariyo guddiyada doorashooyinka oo la iska dhigatiro qayladhaanta kasoo yeeraysa Cabdi Xaashi iyo weliba xubnaha asaga la safan. Laakiin tallaabadaas ayaa la sheegay inuu diiday ra-iisul wasaare Roble, isagoo sheegay in awood aan lagu meelmarin karin arrinta gobolada waqooyi, sidaa darteedna ha farsamo iyo sidoo kale wada ogol aan ku eegi doono. Cabdi Xaashi ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqiisa xoog lagu sameeyey.
Haddaba waxaan u gudbi doonaa fariinta Cabdi Xaashi, hadaladii hanjabaada uu jeediyo sababtana in madaxda caawa shir deg deg ay yeeshaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, gaar ahaan garabka uu hogaamiye Cabdi Xaashi, ayaa ka digay in la qabto doorasho hal dhinaca, waana garabka Mahdi Guuled inay qabtaan doorasho oo loo boobo kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Arrintaasoo Cabdi Xaashi uu sheegay in wixii ka dhasha oo mas-uuliyadda ay qaadanayaan Farmaajo iyo kooxdiisa, maadaama uu sheegay in ayagu ilaa hadda ay ka dhaqaaqi leedahay. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in haddii garabka Mahdi Guuled ay ku dhaqaaqaan tallaabadaasi ay dhinacooda qaban doonaan doorasho kale, maadaama uu xusay in garabka kasoo horjeeda ee gobolada waqooyi ee Cabdi Xaashi, garabka kasoo horjeeda Mahdi Guuleeda, ay wadaan waxyaabo duulduula uu sheegay inay soo gaareen ku saabsan inay rabaan in doorasho hal dhinaca la qabto. Khilaafka ka tagan guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ilaa hadda xal rasmian lagama gaarin, iyadoo fashil uu kusoo dhammaaday dhammaanba kulamadii ay yeesheen xubnahan oo la rabay in guddiga labada dhinac u kala jabay in la mideeyo. Garabka guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka kooban 4 xubnood, halka garabka Mahdi Guuleedna ay ka kooban yihiin 4 xubnood. Sidaa la fahansan yahayna uu u dheeryahay 3 xubnood oo kale oo xukuumaddu ay keensatay oo gobolada waqooyi oo u dheer Mahdi Guuleed. Xiisadan ayaa la sheegay inay sababtay arrintan in meel weyn ay gaarto. Haddaba guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Aad dhammaantiin nagala soo qayb gashaan. Waxaan filayaa hadal badan aniga iimaba hadhin, war iima hadhin, oo waa la dhameeyey, laakiin laba erey oo keliya ayaan rabaa inaan idin idhaahdo. Labada erey een ka hadli doonaana waxa weeye waa laba erey oon maqlaayo suuqa dad inay marinayaan. Mid waxa weeye waxaa la leeyahay kooxdaasi waa kooxdaanu nahay annagu hadda, yacni waxa weeye waa taladiid. Taladiid ma nihin ee xumaandiid baan nahay. Xumaandiid ma nihin keliya ee xildoon ma nihin ee xaldoon baanu nahay. Intaas waxaa igu kalifayaa waa warar aan suuqa ka maqlay. Waxaan kaleen ka maqlay in la leeyahay cid gaara ayaa doorasho samaynaysa cid gaara. Waxaan leenahay annaga bilowgiiba laga soo bilaabo annagoo isku duuban oo reer waqooyiya wixeenna aan samaysan. Meelay arrintaasi martay oy ka martay dhinaca kale ma garanayo, ee waxay noqotay yacni in doodan soconaynu nala joogaan, laakiin hadda aada moodo sida la leeyahay inay leeyihiin doorashaan samaynayna, oo guddigii laydiin sheegayey ee ahaa 8 iyo 8, 7 aan jirin, 3 aan jirin lagu soo daro dhinacaasi, oo kolkaa ay noqoto 4 dhinacana iyo 4 dhinacaas ahaa laga dhigo xagga 3 lagu daray 7 noqdaan. Iyagaa kolkaa la leeyahay waa intii badnayd, kolkaa iyagaa soconaysa. Siyaasad xalkeedu waxa waaye uun laba arrimood. Mid waa sharci, qodob sharci oo cadoo lagu dhaqmo, iyo heshiis. Xataa sharcigu wuxuu ku yimaadaa heshiis bulsho weyn. Marka maanta ereyga aan anigu halkan ku soo xidhayaa waxa weeye, haddii ay dhacdo warkaa suuqa ku jiray ah cidi inay doorasho samaysato, waa idinka kuwa doorashada xaqa u leh Ee soo saaranaya xubnahooda baarlamaan, kuwa soo saaranaya weeye. Mahadsanid. Haddii kolka ay dhacdo arrintaas, waxaan idin leeyahay u diyaar garooba inaydin doorasho samaysataan, aada samaysaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idinka dadka xaqa u leh cidda ay dooranayaan iyo cidda cod siinaysa kaa ay dooranayaan, waa idinka. Kolka intaasaan ku soo gebagabaynayaa oo war idiin dhiman ma jiro. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guulaystaan idin leeyahay, guulaysta.
Waagaag Cabdi Xaashi ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal. Haddaba wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa. Qeeladhaanta Cabdi Xaashise waxay sababtay in caawa si deg dega madaxtooyada kulan ay ku yeeshaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Kulankan ayaana ahaa mid lagu gorfeynayay qeeladhaanta Cabdi Xaashi iyo weliba hadaladii digniinta ahayd ee Cabdi Xaashi kasoo yeertay oo u muuqatay mid Farmaajo la sheegay in dhibaato weyn ku noqotay, taasoo sababtay in caawa kulankan mid deg deg ah oo la isugu yeero. Waxaa naga xasuusinaa shirkan oo mid deg deg ah oo haddaba madaxtooyada ka soconaya. Haddii ay warar ay kasoo kordhaan, saaxiibayaal, wararkiina dambe ayaa naga xasuusina. Weliba warkeena subax ee berito ayaa idinkula wadaagi doonaa xog walba iyo macluumaad walba oo kasoo kordha kulanka madaxtooyada ka soconaya. Wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa ee maxaa shakiga geliyay dhabahaanshaha musharaxnimo Xasan Cali Kheyre? Xasan Cali Kheyre ayaan xog culus idinkaga hayaa. Musharaxnimadiisa ayaa shaki weyn ay ku geedaamantahay iyo weliba khiyaano siyaasadeed inuu sameynayo. Warbixintan ayaan markan ku eegeynaa. Ku dhawaad sanad kadib markii uu qoraal yar oo Twitterkiisa uu soo dhigay ku sheegay inuu yahay musharax madaxweyne, ayaa weli dadka qaarkood xogogaalka ee siyaasadda Soomaaliya u dhuundaleela ay shaki gelinayaan dhabahaanshaha musharaxnimo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre naftiisa ayaa tallaabooyin siyaasadeed u qaaday, asaga oo weliba dadka qaarkood siyaasadda dhuundaleelan shaki weyn gelinaya dhabahaanshaha musharaxnimada iyo inay ka go-an tahay inuu la tartamo madaxweynaha asaga saaxiibkiisa Farmaajo uu kala wareego kursiga hogaanka ugu sarreeya dalka. Siyaasiyiin badan iyo falanqayaal siyaasadda iyo ajaaniib kale ayaa shaki gelinaya dhab ahaanshaha hanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo sabab ka dhigi karta afar arrimood oo halkan caawa idinkugu qeexi doono dhab ahaanshaha Xasan Cali Kheyre iyo musharaxnimadiisa. Kheyre ma dhisan xisbi siyaasadeed uu ku duulaan tago. Dhammaan musharaxiinta miisaanka culus leh ee u taagan xilka madaxweynaha waxay dhisteen xisbi siyaasadeed oo ay hogaaminayaan ama ay ku duulaan tagaan. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madax ka yahay xisbiga UDP. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu madax ka yahay xisbiga Himilo Qaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu dhistay xisbiga Wadajir. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu yahay gudoomiyaha xisbiga Sahan, halka Cabdiqaadir Cosoble uu dhistay xisbiga Ilays, halka Daahir Maxamuud Geelena xisbiga asna wuxuu xisbi siyaasadeed uu sameystay. Dhammaanba musharaxiinta ugu tunka weyn ayaa sameystay xisbi siyaasadeed. Inkastoo laga yaabo in xisbi ahaan aan doorashada aan lagu gelin, haddana xisbiga waa madal ay kulmiyaan musharaxiinta iyo xubnaha kale ee taageerayaashooda ah. Musharax kastan wuxuu leeyahay xubno taageersan oo muuqda iyo kuwa qarson. Ilaa hadda nashqada, ilaa hadda hal sano oo siyaasadda Xasan Cali Kheyre oo waqti uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa hal sano markan ku dhadhowdahay, ayaa la sheegay in ilaa hadda hal xisbi uusan sameysan ama uusan ku dhaqaaqin. Tallaabadaasoo shaki gelinaysa xiriirka Villa Soomaaliya iyo Kheyre. Ka sokow shakiga la gelinaya musharaxnimada Xasan Cali Kheyre, weli waxaa lagu xantaa inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya oo weli saaxiib qarsoon uu leeyahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Dadka ra'yigan ee qaba ayaa sheegaya in kulan qarsoodi ah uu dhex maro xubnahan saddexdan xubnood, Fahad, Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, inkastoo xogaha qaarkood ay xaqiijinayaan arrintan. Xitaa qaarkood ayaa gaarsiinaya inuu yahay wakiil loo soo diray xubnaha mucaaradka inuu ka dhex shaqeeyo mucaaradka, xogahooduna u gudbiyo Farmaajo iyo Fahad.
Waana shaki sii kordhin kara ilaa markii xilka uu ka tagay Xasan Cali Kheyre oo si toosa uusan waxba kaga sheegin ama carabkiisa uu ka ilaaliyay Farmaajo Fahad inuu soo hadal qaado dhaliilaha ay raggan ay leeyihiin oo xubnaha mucaaradka maalin walba warbaahintu ay la horjoogaan oo ay dhaliilahooda ay sheegayaan Fahad iyo Farmaajo. Laakiin Kheyre ilaa hadda lagama hayo dhaliisha Farmaajo iyo Fahad, waana sababta kale oo shaki weyn loo gelinayay xiriirka asaga uu la leeyahay Fahad iyo Farmaajo, ayna tahay dhagar kaloo qarsoon musharaxnimadiisa. Siduu xilkan uga degay Farmaajo? Waa siduu xilka uga degay Xasan Cali Kheyre? In 7 daqiiqo gudahooda xilka lagaa tuuro waxa ay muujinaysaa miisaan siyaasadeedka Xasan Cali Kheyre oo aada u hooseeya. Sababta haddii Kheyre awood siyaasadeed ku dhex lahaan lahaa dalka, gaar ahaan baarlamaanka, ma dhici lahayn in 7 daqiiqo xilka loogu tuuro. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sidoo kale qaba in arrintan ay meesha ka saareyso darajadiisii ah in loo doorto madaxweynaha la filayo dalkan inay dib usoo laabto xiriirka iyo xildhibaanada. Waxaase rajadiisa la sheegay in hoos usii dhigi karto in xildhibaanadii ku riday 7da daqiiqo mar kale 70% ay u badan karto in kuraastooda ay dib ugu soo noqdaan, taasoo mar kale Xasan Cali Kheyre rajadiisa hoos usii dhigi karta. Muddada xilka waaye Xasan Cali Kheyre wuxuu ahaa saaxiib ma uusan sameysan saaxiib siyaasadeed dadka banaanka ah keliyase, wuxuu saaxiib dhow la ahaa oo siyaasadana isku fahamsanayeen Farmaajo, taasoo sabab u dhigi karta in koox siyaasadeedkiisa ay aada u yartahay, islamarkaana aan loo iibgeyn karin aragtidiisa si fudud, maadaama caqabado siyaasadeed uu ka horgudban tahay. Waxayna shaki muujinaysaa isagoo aan saaxiibo badan oo siyaasadeed waqtigaas uusan sameysan, saaxiibkii siyaasadana uu yahay Farmaajo oo keliyahay, siyaasi aan la aamini karin. Xasan Cali Kheyre markii ugu horreysay waxa uu saaxiib siyaasadeed kusoo galay asagoo ka mid ah kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ee ololaha u qaabilsaneeday. Xasan Cali Kheyre wuxuu ahaa madaxii ololaha Xasan Sheekh Maxamuud 2016kii markii la galayay ololaha doorashada, wuxuuna qaybkaa sarkaalkii ugu sarreeyay kooxda ololaha madaxtinimada ee Xasan Sheekh kala shaqeynaysa 2016kii, laakiin waxauu ku sameeyey khiyaano weyn, taasoo loogu ciwaan looga dhigay siyaasi aan la aamini karin Xasan Cali Kheyre. Xilligaasi Kheyre isaga oo ka tirsan kooxda Xasan Sheekh haddana si hoose ayuu la shaqeynayay Farmaajo, waxaana la rumaysanyay inuu ka mid ahaa waxyaabaha sababay in laga adkaado Xasan Sheekh oo guuleysto Farmaajo, waana khiyaanadii uu sameeyey Kheyre waqtigaasi. Marka xigta isaga oo fulinaya qorshaha Farmaajo ayuu markiiba wuxuu noqday ra-iisul wasaare gadaal ka taagan madaxda maamul goboleedyada. Farmaajo ayaana la sheegay in markaa heshiis uu la galay Xasan Cali Kheyre inuu ku boodo Xasan Sheekh uu soo saara isaga si ra-iisul wasaarihiisana loo siiyo. Ugu dambeynna qorshahaas wuxuu noqday mid guuleysa. Aaminan la-aanta ayaa sii fogeynaysa Xasan Cali Kheyre in saaxiibo badan uu ka sameyso siyaasadda. Shaki weyn ayaana laga muujinayaa dhaqdhaqaaqa iyo kunyar socodka Farmaajo waa Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha haatan taagan ayaa waxaa kamid ah dhab ahaanshaha awoodiisa siyaasadeed, dhab ahaanshaha awoodiisa la xiriirta ololihiisa doorashada, iyo weliba inuu yahay nin loo soo diray muxaaradka xogahooda bixinaya. Sheekada Kheyre oo mid aada u dheer ayaa qeybta koowaad halkaas aan kusoo koobayna saaxiib yaal. Qayb kale ayaa naga xasuusina oo aan ku eegi doono muuqaaladeena dambe. Waagaag saaxiib yaal, caawana halkaas ayaan kusoo koobaynaa wararkeena. Nabadgelyo.